Aan ku daba tukanno Dhulbaantow.
Maya, ma ku daba tukanno kuma dhihin, kuma dhihi karo.
Aan ku daba faylnuu yiri, Nairobi uu ka yiri, wuxuu yiri aan ku daba faylna annaga Xasan iyo Xamsa noo taliyuu yiri. Dadkii hal meel xabadda ku wada ridayay oo harti is harti aaminsanaa oo furinta saliinta oo kaga jiray, asagaa laba qayb, qaybna waxay noqotay qayb Deni raacda oo dhahda annaga Xasan waa inoo cadow, in adeer waa kuu dhamaynaya, adaa fahmi doonee. Qaybna waxay noqotay qayb dhahda Firdhiya aniga i hagay, Xasan waa macaankaygii. Ma fahanta adigu? Marka hadda markay soo xumaata leenka Xasan warqad uu kasoo daba saaray, markuu Firdhiyo dantuu lahaa uu ka gaaray inuu warqad kasoo daba saaray. Awalba Muuse Biixiyo badda iibiyaa lagu garaacay Jabuuti, inti loogu yeeray laisla soo sawiray, hal sawir lala soo galay, qaybtiisa inti loo jaray la yiri warqad laga daba keenay, SC oo wada socoto, Sool iyo Sanaag iyo Ceen oo wada socoto noo keen, haddii kale maamul wax la dhahayo ma jiro. Markii lasoo dhahay gala dagaalka, intuu ii yimaado Boosaaso ka khudbeeyo, ma dhihi kara anigu Puntlandaa la kala jarjarayaa oo laba maamulaa noqonaynaa. Ani qayb aniga iga mida ma jari karayo, su asaga Isaaq oga soo go-an, anigana dadkayga liiga goyni karayn. Marka aniga qabiil xagga iga dhig.
Inaadeer fiiri, markii la garamayo horta waa la isfahmaa, Nimcoy, waana ku fahmay. Labada maamul oo Khaatumi iyo Puntland waxa ay xushmad iyo wanaag iyo wada shaqayn ku yeelan karaan qolo walba qolada kale markii ay tixgeliso ajandaheeda siyaasadeed. Oo tusaale ahaan hadday Khaatuma dhahaan annaga qoladaas dowlad goboleedkaas ama dowladdaasu cadow bay nagu tahay, nolosheenna iyo jiritaankeenna iyo siyaasaddeenna iyo maxasteenna iyo waxbarashadeenna bay ka soo horjeedaan, ilma adeerayaal nagu tixgeliya, hanona noo gacan dhaafin hadday dhahaan, waa ku khasbannahay, waana ku khasbanay, waana ku dagaalgallay. Ilaa haddana iyagaa noo dhexeeya, waana ku khasbannahay, waana samaynay. Iyaguna waxay ku khasban yihiin inay tixgeliyaan. Laakiin anigu waan kugu raacsanahay arrintan waraabataagga ah oo ah caasimaddii Soomaaliyeed. War waa qashinkii Soomaaliyeed meeshan dadkaa lagu cunaa. Fiiri, caasimad Soomaaliyeed maxay ku noqotaa? Dastuur lagu heshiiyey. Anigu waan kugu raacsanahay dastuur lagu heshiiyey oo wiilka Garowa jooga, Kalaascoona jooga, scholarshipka isku sii wehelayaan, ciidanka difaacaya ee buurta Caalmadow ee Boosaaso iyo ka difaacaya Jawhar inay hubka isku sii wehelaan, iyo ka difaacaya meesha la yidhaahdo ee Laascaanood, wixii oo dhan ma jiraan. Nin baa yidhi unukaa leh sharciga, unukaa leh oo Puntlandna waan burburinayaa. Khaatuma inay ku raacdo oo na aamini weydo oo ay noo tumaan laxan ah waa caasimaddii Soomaaliyeed. Haddee saan kugu tixgelinay cadowgaagu inuu cadowgayga yahay, adigu noogumaadan tixgelin baan leenahay. Arrintaas inay hoos u fiiriyaan.
Si inaad keligaa hadlin maanta oo dhan.
Intaada dhihin ka horaba Garaadkiyaa markuu wax waayo kugu soo noqdo adoo
Aan dhammeeyo. Inaadana garaadka inaga daa, sawirkiisana deji horta. Inaadana dooddu inaga fool xumaynaya, Nimcoy.
Anoo taydii la qandhan inaadeer waxaa kastoo la sameeyey anoo la qandhan, laakiin ku aamusan.
Fiiri. Haddee inaadeer inagu isimadeenna siyaasad ma weydiino, qol baan ku soo xirraaye. Garaadka maxaa ka rabtaa?
Isimada ay kil orderka ugu dambeeya ayagaa bixiya, lagama
Ma laha isimadeena soonnagii bannaanka u tuuray. Maxaa u khaldan tahay inaadeer, Nimcoy?
Absolutely not. Isinkayga wuxuu goynin kuma go'ani haddaan gabadha
Xaggee buu ka gooyey? Soo iyaga inta la shiray la yidhi shimbiray oo heesa.
No, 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 lama dhihin, lama dhihin, cid dhaada ma laha jambalkaas hatuur.
Oo yaa gooyey arrintii ugu dambaysay doorashada, inaadeer?
Isimadaa gooyey oo qof
Ma goynin, ma goynin. Sootuu Dani yidhi ka kaca.
Ninkaan nin Dhulbaantaa waa maanta oo dhan la doodaysa adi.
In adeer hadal iyo dhammaantiis.
Waa dadkaan rabana banaanka.
Maya Nimco, inaadeer igu xushmee, garaadkana meesha ka qaad, siyaasadana ha soo gelin.
War ninkan
War dooda adi oraa halow ninkaaga haysa fadhiisanayo, annaga noo taala
Inaadeer u kaadiye.
Anoo cabursan walaal.
Ana dhex gelin, annaga waaba isla yaabane.
Walaal macaan, anoo cabursan gala dagaalka intuu igu soo noqdo ima dhihi karo laba maamulaa la samaynayaa, Puntland baa qayb laga soo goynaya, isjarjara oo isku fereriyo laba maamul.
Jejeyo. Horta gartaada waa kula waday, gartaada Nimcoy, laakiin garaadka iyo isimada barqadii bay soo istaageen, siyaasadna shaqo kuma lihiin bay dhaheen.
Ceel Afweyn iyo Ceel Afweyn iyo Ceergabo oo ka hadlaysayna ma hadalna niyow.
Ma garan. Inaadeer Firdhi iyo Deni aan ka hadallo iyo Khaatumo iyo Puntland, inaadeer garaadka siyaasadda iyana soo gelinin.
Inaadeer muudgelniyow.
Taas arrintaas waa khalad.
Waad ku dheeraatee.
Oo midda kale siyaasaddaada kaa foolxumaynaysaayo lambar ah waxay kugu dhejinaysaa lambar ah waxay kugu dhejinaysaa inaa xaafad u socotid.
War waxa weeyaan niyow ninkan ilaa dhegeysaninay, dee ninkan wixiisu waa biyo weeyaan ceeldhaanshay. Mar qurana muud ma geliyo mana aamusayo. Marka waxa weeyaan waxa fiican dee inuu dadka dhegeysto ee qofku inuu iska hadla maaha.
Toobiga adigu waa iska hadlaysaa.
War adigu ma Puntland baa tahay, Puntland?
Khaalidow. Khaalidow, adigu waa iska hadlaysaa, Khaalid.
Marka waxa weeyaan qofka soo
War ninka Khaalida waa saxan yahay.
You don't have any point.
Ma qoladii gologoostada ee Itoobiyaanka miya? Idinku masiir Soomaaliyeed ba kama hadli kartaane.
Mis dhegeysan.
Horta aan hadlo.
Inaadeer marka war gabadha inaad adeertaa la hadlayaa, muud galniyo.
Fikirkayga markaasaa looganaya, ma hadla horta dee.
War wiilka Isaaq waa landheer Soomaaliya iyo Puntland Ilaahay baa isbaday, weligooda dhima dhex marin.
War wax laandheera maahano, Etoobiyaan isagaa iska dhigay, laangaab iska dhigaye. Isagaa yidhi Etoobiyaan baan ahay, Soomaali dhama iyo Garowna Israa'iil baan jooge. Madaal afkaaga laandheera uga dhigaysa, isagaa laangaab iska dhigay.
Ma inaadeer, waqtigaygaan hadla inaadeer.
War adaa isbaabiye niyo codba Soomaali dhexdeed ku leedahay, Etoobiya dhexdeeda cod ku leedahay.
Waa si fiican. Dee ma ilaa maantan ku dhegeysanayna muud
Fiiri, maya, gabadhaasaan u dhamaynaya in adeertay.
Ma adna cidna ka aamusi maysa, dad aamusi weyday saaxiib.
Muudgal adaa igu soo baxay.
Inaad aamustaa markaagaad barataa inaad dhegeysato wax.
Adaa igu soo baxay, Muudgal adaa
Qofka biniaadamka labada dhagood waxaa loogu sameeyey hal carab loo siiyey inuu in badan dhegeysto.
Saariba walaal hadashee muudgal, sababtoo maanta oo dhan iskama daldalmi karee.
Marka muudgal. Dee haa, dadku waxaa kala faa'iidaan. Doodu waa qol qol Soomaaliyeed weeyaan, dadkuna waa dad Soomaaliyeed. In la isdhegaystaa waa fiican. Haddii dee meesha cunsuriyadi ka socoto, dee reer gaarileeyo hayleen dadka kale aanu ka caayaynaa oo magaalooyin kalena waa ka sheeg sheegaynaa, ummadda islaamana waa caayaynaa, annagana ayaan nalala hadlin oo daa gaar isu saaraysaan dadka ka dhex baxaysana waa meesheeda noo sheega, waa idinka dhex baxaynaa. Haddii dee dad caadiyaa tihiin, dad islaama tihiin, haa, dad islaama tihiin waa ladila doodaya. Horta waxa weeyaan niyow, dadku waa dad islaama Soomaaliyeed, waana dad walaalaa sida saxda. Waxaa jira laakiin dadka qaar xag jira baa jira oo baasha meelaanay jirin geeyo oo fogeeya. Horta waxaa fiican inay ogaataan xaaladda Geeska Afrika maanta halkay marayso. Geeska Afrika maanta wuxuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud baddii Soomaaliya wuxuu u saxeexay Turki buu u saxeexay. Waxaanu siiyey khayraadkii ku jiray in ku dhow kala barh buu siiyey.
Ayay topiga badda Soomaaliya ka wareeji dee.
May, sababtu u siiyaan kuu sheegaya. May, sababtu u siiyey waxa weeyaan in Puntland lala qabto weeyaan. Anaa runta idiin sheegaya. Waxa weeyaan waxa weeyaan inaadeer muud gal, inaadeer Puntland Geeska Afrika ku taallaa saaxiib, muud
Ay fikirkaas
Maxaa kaa gala marka adiga
dee Geeska Afrika saaxiib ku taallaa, muud gal inaadeer, waa laga hadlayaa geeska.
Naga fariisa, khayr Allah ku siiyo.
Inaadeer muud gal. Marka waxa weeyaan Somaliland meeshan horta runtan idiin sheegaya, iminka maalin dhood qarax baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Muuse Biixi wuxuu diray tacsi buu diray. Eg, annaga shacabka Somaliland waxaa naloo sheegaa, nalagu dhahaa oo Muuse Biixiyina kahin dadka ay ku eedeeyaan Soomaaliya waa cadow iyo Muqdisho. Famaca daalik haddana iminka waqooyiga Kuuriya iyo koonfurta Kuuriya tacsiisu ma diraan dee. Haddana maca daalik dowladdii Somaliland tacsi bay diraysaa Muuse Biixi. Markii Farmaajo joogay tacsi may diri jirin. Macnaheedu waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxay dhahdeen Muuse Biixi waxyaabo ay ka wada shaqaynayaan baa jiray ka siman yihiin, iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khaatumo laftarkeedaba, intuba waa seerkal wareegsan, waa daa'iro wareegsan weyn, wax way wada shaqaynayaan. Anaa runta idiin sheegaya haddaan waxba fahansanayn. Marka waxa weeyaan iminka dad baan maqlay halkan ka dhegaysanaya ee leh Puntland yaan la ilaalinin oo ciddii doontaa ka hadasho.
Naciimoy.
Ii kaadan dhameeye, ii kaadan dhameeye.
Inaadeer, ninkan anaa ku xiga, aniga igu soo dami.
Inaad ii kaadan dhamaystee iminka gabadha
Adiga arrinta Somaliland ka hadal.
Ii kaadan dhameeye. War inaad muud gala dee, war inaadeer sida quraanjada godadka ka soo bixina muud gala aan dhamaystee.
Maya.
Ilaa caawa dhan baan
Dhulbaanta iyo Majeerteen dhexdooda kuma qaada, anaa iska saara.
Inaadeer muud iska gal, Soomaali baan ka hadlayaa.
Inaad hal mar muudka gal Jeff.
JJ, thank you, sir.
Soomaali oo dhan baan ka hadlaya inaadeer, Soomaali oo dhan baan ka hadlaya. Reerkan iyo waxaad ka sheekaysa anaa Majeerteen iyo xataa iyo Dhulbaantana matalaba.
Gala dagaalka inaad muud gal qar lafsiyadan.
Majeerteen anaaba matalaniyo, Majeerteen ma isagaa cid kaleba u baahanba? Majeerteen anaaba matelay, muud gala. Waxa weeyaan waxaan dhegaysanayay iminka qaar inantan iyo dadkii kale, wiil kale meesha ka hadlaya haystoole Puntland ma difaaci kartaan. Waa waxyaabihii Somaliland laga soo galay tijaabada annaga hayna. Annaga markii dagaalka Laascaanood uu bilaabmay waxna lagu dhihi jiray reerka bariga Sool degaa Somaliland weydinla leeyihiin oo kama sheegan kartaan, kamana xigsan kartaan. Aakhirkii maxaa dhacday? In Somaliland meel cidla ay ku dhacdo oo cid difaacaysaba la garan waayo. Isla tijaabadii mid la midaba Puntland imika la marinayo, oo maxaa la leeyahay? Qofkii Puntland diray Puntlandiisa difaacay, sida inantan meesha ka hadlaysa iyo wiil meesha ka hadlayay, waxaa la leeyahay Puntland baa dadkii ka sheeganaysaan. Kamana sheeganayaane khatar bay arkaan oo waxay arkeen deegaankoodii oo marba in la jarayo, cadba mar la jarayo inta midi la soo qaatay. Marka waxaa jira dad lasoo laaluushay oo lasoo dhex maray oo Puntlander ama reer Garow ahaadaan ama Maxamuud Salaam xaday doona ahaadaanbe, sida annagaba dee qaar noogu dhex jireen oo reer Burciyo reer Hargeysa ay noogu dhex jireen, ayaa waxaa jiray qaar hadday doonaan Maxamuud Salamaanba ama iskaba dhigayaba oo leh qofkii Puntland difaacaa Puntland buu duminaya. Hadda khatartan iyagoo laftarkooda kusoo socotana ma arko. Kama dambaysta markay gobolku sii dhacaya maxaa dhacaya? Tabtii Somaliland inay dhacdo, la garan waayo cid alaaliya cid Puntland difaacaysa. Oo iminka marka Maakhir xaggaa loo gooyo, intii kale haddana la gooyo, haddana aakhirka Cali Saleymaan baa baxaya.
Dashiishiibaa baxaya. Ii kaadaan dhammeeye. War Cali Salabaanku Hargeysay caawa joogaan. Haddaba Cali Saleebaan Hargeysay joogaan caawa inaan Muud gelin inaadeer.
wasaaye. Cali Salaam muud gal bilis qofka.
Inaan muud gelinaana dhammaystee.
Adeer waa Cali baa.
Kama dambaysta inaadeer muud gal.
Ayar Cali waxay meeshan ma joogeen iyo edabka yeesho.
Inaadeer muud gal, siyaasad baa la falanqaynayaa. Inaad waxaan inaga soo tijaabinay, inaadeer dee muud gala.
Qofku inuu noo khudbadeeyo ma rabne.
Dee inaadeer maya, ma hadalnaa. Inaadeer 10 nin baa tihiin, wixiina isku reer baa tihiin.
Qofka way xorriyadda Qof walba 5 minutes.
Xorriyadda qofkani maxaa oo dhan buu khudbadeynaya 10 daqiiqo haystay ama 10
Inaadeer ma hadlin, inaadeer ma hadlin, 2 daqiiqan hadlay.
La wiilka daam.
2 daqiiqan hadlay. 2 daqiiqan hadlay inaadeer.
Inaadeer
Naciima, inaadeer ninkan anaa ku xiga.
Ma hadlaa.
Wiilkan inaad Somaliland darnimaa ka urinaysaane.
oo harti ku dhex galgalanaya ma dhegaysan karee.
Ma hadlaa.
Naciima, ninkan anaa ku xiga, iska hadla.
War qofku shaydaanka war shaydaanka ma hadlaa, ma hadlaa inaadeer. Horta inaadeer ma hadlaa. Waxa weeyaan
Naciima, ninkan anaa ku xiga, markuu soo tuf kufiyo aniga
yaa Ilaahay garanaya. War horta waxbaa la dhegeysta.
Qofkii muud ka soo baxo wallahi waa dejinaya diin amaanka.
War waxa weeyaan qofka biniaadamka shaydaanka marmarka qaar xaq sheega. Waxaa la sheegay nebiga maalin maalmaha ka mid a Abi Hureyra alaab loo dhiibay. Dabeedna waxaa yidhi alaabtaa ilaali. Dabeedna shaydaankiiba u yimi. Dabeedna wuxuu damcay in uu alaab ka xado. Dabeedna wuu qabtay Abu Hureyra. Habeen labaadka sidoo kale, habeen saddexaad markaas wuu bariyey, wuxuu yidhi nin miskiina baanahay, nin sidana baanahay, iska ka sii daa. Habeen labaadka kusan, habeen saddexaad kurmay ma ku sii deynayo. Wuxuu yidhi waxbaan ku baraya, waxaas haddaan ku baro oo cilmiga aan ku baro aan kuu faa'iiday, ma sii deynaysa? Markaasuu yidhi ii sheeg waaye. Wuxuu yidhi ma taqaanaa aayadda ugu weyn kitaabka Ilahay? Markaasuu yidhi waa tan. Markaasuu yidhi waa aayatul kursiga. Nebigu sheekadii uga sheekay, wuxuu yidhi sadaqaka wahuwa kaduub buu ku yidhi, run buu kuu sheegay isagoo beenaal ah. Shaydaanka mararka qaar run sheegi kara. Aniga haddaaba reer nacayb iga urinaysaan oo cunsuriyad idin hayso, anagu reer ma necbin. Aniga ma jeertan, waa reer ayeeyday, waan ka naxaya, dhibkoodu waa dhibkayga, aabbahay bay dhaleen, adeeraday kala bar baa ka qaba. Annagu dhibkooda ma doonin. Haddaa idinku ma jeerteen iminka Cali Saleebaan halkan ka hadlaya uu jecel yahay Isaaq in la baabi'iyo, annagu ma jecelin ma jeerteen in la baabi'iyo, mana jecelin ma jeerteen in lagu dul dhaanteeyo, annagu ma jecelino meydkiisa hadhow la googoosto, annagu ma doonayno. Oo garowgu iyo maxaan dhahdaayey loo kala qaybiyo, maxaan dhahday Boosaas la kala qaybiyo, la dhahdo Boosana Cali Saleebaan iyo Dashishaa dega, maxaan dhahday xaggan kale noocaynkan. Annagu waan awoodnay inaan idinka faa'iidaysano, annaga tanay noogu badisaa inankan Cali Saleebaan hadlayow ee xanaaqsanow. Dee Puntland
No, ayay dadku isku mid maana ku soco.
Annaga tanay noogu badisa. Annagu Warsangeli dhib naguma hayo, Warsangeli annaga ammaan baanu naga dhexeeya, waan hubayn karnaa iminkadaa, laakiin anagu ma doonayno inaan isku kindirno, inaan idinkala jajabinin anagu ma doonayno. Xumaantiina annaga dani nooguma jiro. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, argagixisa kusoo dhex dhuumanaysa meesha. Haddii systemkiinu nidaamkiinu meesha ka baxo, argagixisada nagu soo dhawaanaysa, balaayo kale nagaga gudbantihiin. Idinku haddeen idin dareemin, annaga balaayooyin kale nagaga gudbantihiin oo naga hortaagantihiin, oo ama Al-Shabaab ha ahaato ama Al-Shaydaan ha ahaato ama Daacish ha ahaato ama balaayo kale ha ahaato. At least systemkii nidaamka meesha Puntland ka jira waa nidaam qabqabanaya argagixisada, waa nidaam lala shaqayn karo, waa dad wax aaminsan, ma aha dad lasoo dhex maray sida koonfurtoo kale ah ma aha. Marka walaalo, adigu dad cadow noo aragtan oo cadow kuma aragno, waxaan kuu aragnaa inaanu kula shaqayn karna, annagu ku aragnaa in wanaag ina dhex mari karaan ku aragnaa. Hadalkaygan usoo laabto, waxa weeyaan iminka hablahan meesha difaacaya khatar bay arkeen. Khatartay arkeen waxaa inahayd inaad la aragtaan oo la difaacdaan oo wax calal aqal xataa Somaliland wax ka barataan. Somaliland bilowga waxaa lagu dhihi jiray Somaliland miyaad ka xigtaan Warsangeli, Somaliland miyaad ka xigtaan Dhulbahante, iska aamusa baa la dhihi jiray.
Ha, waa dad qaranka kula leh. Waa maqli.
Haa, qarankay kula leeyihiin. Waanu aamusnay, waana laga dhex shaqaystay. Beesha dhexaana dee awel Somaliland aad u aaminsanayd, waa laga dhex shaqaystay. Maanta de waa aragtaan iminka waxaa laleeyahay qofkii hadlaa Puntland Maxamuud Saleebaan baale, Puntland ma Majeerteen baale, Puntland ma Saleebaan Maxamed baale, Puntland ma qolay hebel Ibraahim baale. Waa kan kama dambaysta. Hadhow maxaa soo dhacaysa? In inta dhulka madaxa laydinku dhufto, dabeedna lagu yidhahdo anaad ii niikinaysa iminka inaa inankii Cali Saleebaan
Oo ayay meel lagaa jiro aad garan weyda dhe.
Haa.
Kugu dhaceen garan weydo.
Iminka qaar baa anaga daba cararay berigii qolada bariga Sool, waad noo niikinaysaa baa lagu yidhi. Iminka inankan Cali Saleebaan ka cararaya walaalkii Maxamuud Saleebaan ee cadowga Haa, ee cadowga soo xambaaraya, iminka cadowga tuurta ku siday, Puntland duminaya, ee gurigiisa duminaya, hooyadii doonaya inuu qaxiyo.
Yusra Hartiyaa lagu bixinayaa dhe Yusra Hartiya.
Hadhow waxaa la odhanayaa inaad ii niikinaysa baa lagu odhanayaa, niyow anaad ii shaqaynaysa baa lagu odhanayaa, Puntland anaad dumiyey baa lagu odhanayaa. Maxaa ku maydha markaa? Xaggeed aadi, xaggeed qaban? Adeero, waxa weeyaan Soomaali way burburtay. Gurigaaga yar hagaajiso, hooyadaayo walaalka ha qixinin, ciyaalkaaga yar madrasada iskuullada ku waaday ha qixinin. Koonfurna horumar kama jiro, dowlad kama jirto, laamiye lama dhiso, horumarna kama jiraan, dekedana kama jiraan, system iyo nidaam iyo dimuqraadiyad ka shaqaysana ma jirto, dirtiba lagu dulminaya. Iminka tusaale soo qabanaya nimankiina halkan ka cararaya, Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen ka cararayow, Annaga shalay annagoo meesha aan aaminsanayn ra-iisul wasaare ku-xigeenkana lagu qabsaday, dirtii oo dhan baana raacday, Biyamaal baana raacday, Samaroontii baana raacday, waxaana raacday Jiida Calidii baana raacday, Surrii baana raacay, Ciisii baana raacay. Miiskaanu garaacnay, waxaan nidhi kursiga lagama qaadi karo direed, cid kalena lama keeni karo. Hadda bal u fiirso, markaanu saa leenahay Isaaqu maxkamadda sare iyaga haysta, aqalka sare iyaga haysta, ra-iisul wasaare iyaga haysta, dirtoo dhan iyaga waxaas oo dhan ku matela. Adigu walaalkaa ninka Majeerteen
Asagaa dilaya ayay anugu.
Maxaa kuu diiday inaad kula dagaalanto, tirada ra-iisul wasaaraha la raadiso ood ra-iisul wasaarenimada la soo dhiciso? Maxaad ugu faraxsantay?
Ayay kuwa Meesha loo dira ayagaa igu soo jeesta oo ayagaa cadowgu lacag bay ku qaataan.
Dee haa.
Ayay anaa Puntland duminaya, anaa duminaya, baad baa lagu qaataa.
Aad iyo aad. Ta labaad, annaga annaga Annagu waanu awoodna imika qaar baa qad badan bay waxay aaminsan yihiin Isaaqo.
Anaa neceb iyo anaa neceb aa lacag lagu kala qaataa.
Annagu haddaan dad annagu isa xaasidin manin wallahi. Annaga imika dan way noogu jirtaa, Warsangelina waa hubayn karnaa, dadka waa isku keen dhex diri karnaa, waa idin aamusi karnaa, waa iska degi karaa, hoos baan idin fadhiisan karaa, waa idin dhegeysan karaa idinkoo is haysta. Laakiin annaga taas dani nooguma jirto. Annagu dad muslim oo Soomaaliyeed oon walaalanay oon jaarnahay inay burburaan oo baaba'aan oo islaayeen oo deegaankoodu baaba'o, carruurtoodu qaxdo oo hadhow berri ka maalin argagixiso ku dhex faafto, dee annaga dani nooguma jirto.
Horaad u hubayseen walaala, soo maaha?
Ma garan. Aan dhameeyo.
Oo buuraha Galgala gelisay, waxa Warsan geli geliyo dhulkooda.
Inaadeer aan dhameeyo, inaadeer aan dhameeyo, kaadi aan dhameeyo.
Soo idinka maaha.
Adeer soo Kufida embarador.
Inaadeer. Hadal waan soo kufinaya, inaadeer, waan soo kufinaya. Hadalka waxaan idinku soo kufinaya waxa weeyaan, niman yahow, intay midi midug taagtay iska daysaan, nimankan walaalihiina Majeerteen la shaqeeya, ku daba tukada. Maxaan idhaahdaaye, waa walaaladiin, sida annagaba dirtu noola socoto u raaca, iska daaya waxaana la ordaysaan. Annaga hadday iminkana leedihiin maamul baanu dhisaynaa oo waxaanu ka dhisaynaa, maamul baan ka dhex samaynaa Somaliland, Puntland, walaalayaalow, annaga shalay iidoor baana tidhaahdeen uu idinkii meydkayaga googoosanayey. Annagu Caynabana ku darsan mayno, Ceel Afweynna ku darsan mayno, Ceerig Warsangeli waa laga yaaba inaan ku darsanno. Eg, Warsangeli waa laga yaaba inaan la heshiino, Warsangeli waa laga yaaba in wada hadalna dhex maro. Waay nimankaa Warsangeli ummadda Soomaaliyeed ciday cadow ku yihiin ma jirto. Waxa weeye siyaasadayada isticmaalayeen waxa weeye dadkaba waa la saaxiib, laakiin annagu cid kaloo aanu la saaxiibayno aan wax ku darsanayno ma jirto. Ma garateen? Marka waxa weeyaan haysixiijinina. Xasan Sheekh Maxamuud Nuur runtuu sheegay, wuxuu yidhi gobol dhammaystiran iyo badh la kaalaya. Aniga Soolna laba degmaha iga soo jarina, Sanaagna laba degmaha iga soo jarina, Garowana ha igu odhanina xaafadda galbeedka Garowaanu soo gosanna ha igu dhihina buu yidhi. Waxaas ma shaqaynayaan buu yidhi. Gobol dhammaystiran oo Sool ahoo kale, Sool oo dhammaystiran iyo badh la socda ii keena buu yidhi. Ma garatay? Waayo muxuu diiday Xasan? Runtuu u sheegay. Anagu waan ogeyn, Saalax Jaamac baa jooga oo noo warramay. Waanu family anaguna.
Ma warqad cad uu soo saara le dowladda qoota warqad cad ay soo saartaba.
Wuxuu ku yidhi haddii iminka aan Dhulbahanto oo qura iyo Warsangeli oo qura aan israaciyaan, Isaaqna ku jirin, dirna aanay la soconin, qabiilkii baan sii xoojinayaa buuri, federaalnimo wixiina meesha qabyaaladii baa sii faafaysa buuri. Hadhow waxay noqonaysaa Mareexaankiina inay madaxa la soo kacaan oo dhahdaan annaguna waxaanu goosanaynaa qaybtayadii. Waxaa soo baxaysa dirti, ilaa annagu dad baanu la dhalan haddaanu Isaaqnahay. Dirtii baanu hubaynaynaa, dirtii baanu ka goynaynaa Koonfur Galbeed, dirtii baanu ka goynaynaa Jubbaland. Ma garatay? Wixii baanu hubaynaynaa annaga laftarkeeda, lacagtii baanu qaybinaynaa. Marka wuu ogyahay isaga laftarkiisu waxaan inay koonfurta dhowtole ku dul burburayso, dirtu ilaa jasiiray degantay. Marka waxaan cidi yeeli maysa, haysdaalinina ee Waxaan kusoo kufinaya hadalkayga ay waxa weeyaan, hadalka midaan usoo karba midhka ay yaan laydin khiyaamaynin, yaan lagu dhihin Puntland ha difaacin.
Soo kuficiye.
Haddii iminka aad aamusto, Puntland laba far laba gacmood dhexdood bay ka baxaysaa. Hadalkaygaa meel ku qor, waana kaaga
I agree with you.
Abta anaa ku xigay inaadeer Nimco.
Naciime, anigu ma qaataa inaadeer anaa maanta ma hadlin.
Waa kaa horeeya Moha, ukaadi. Moha waa kaa horeeya, ukaadi.
Hadda wuu siinaya Yaa weeyaan qofkaas?
Ana Horta waa idin
Lawyer.
Caawa dhan ma hadlin.
salaamayaa. Ukaadi walaal, waa igu xigtahay Mo Axmed.
Oo Axmed inaad siinaya Axmed JJ hal mar gacanta taag.
Annaga horta arrintan ka hadlayno, wiilka hadda meeshan ka degay Reesha Isxaaq muxuu ahaa, imberaduurka muxuu ahaa walaal? Arrintan ka hadlayno nimankan Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waxaana dhex yaalla wax privat waayo. Hadlo. Laakiin walaalaha Dhulbahantaan la hadlayo Nimco, aniga adiga isku degaan minhin, siyaasad nagama dhaxayso. Nimankan waxaa idinka dhaxaysaa Dhulbahante oo aad daristihiin. Puntland aniga saan u difaacda anaa aqaan, aabbahay baa difaacan jiray, awowgay baa difaaci jiray, cid ii soo gelaysa malama jarteen waa aqaan. Daarood iga
Nayaa, mid baan kuu sheegayaa, sawirka garaadkayga meesha ka dejinaya waa.
Waa tagdhe, wax maxay ahayd? Garaadka yaa caayay? Garaadka horta arrintan nimanka dadka Dhulbahanta waxu sheega, garaadka lama caayiniyo.
Maya.
Garaadka arrinkii uu
Dhibaatada jirta waxay tahay
Waaba waaba sawir qurux badan oo kaale iska aragaa la saaray dadka horta
Boosaaso ka yidhi baa la sheegayaa bas.
Maya.
waaba reer baadiye.
Garaadka waa garaadkeennii wey.
Sawirka ku kala jeejeeda maxay fal lahay sawir caadi qurux badan saartay.
Ayaga ayaga daniyo Calool weynay soo saartaan anigu garaadkooda
Maya, dadkan waa jaadwalayaal day, dadkan jaadwalayaal iyo waxay u badan yihiin dadka gawaarida raray. Idinku garamaysaan dhaqankooda si fiican, anaa u aqaana.
Maskaxdaa shidan dheh.
Ma waa igu xigtaa inaad iriidaadi garaadka cid caayaysa annagaan yeelayn, lama caayin garaadka, laakiin
Taqaanaan.
Haddii lagala tashanayo maanta Boosaas inta dhex istaagay buu qori daba la dhex dhangalaasa la
Iikaadi walaal, iikaadi walaal, anaa idin
inta waa laga xishoonaya ma
Waa la garaaci lahaa garacday.
Qalcada iikaadi qalcad
akhlaaqxumadu Boosaas iyo Puntland dhexdeeda ka wado waa laga xishoonaya maahan.
Walaahi garaacisaa loogu dari lahaa maanta hadday la fikir yani waa
Aniga
Akhlaaq xumo la dhex taagan yahay Boosaas inta dhex baraaqsaday korkaa lagala socda buu kala qaybin iyo kala qoqob iyo dhulkii hala kala gooyay war la taagan yahay wuxuu la jooga ma lahan. Nibcay, wax yar baan kuu sheegayaa. Dhulbahanta dowlad deegaanka Sooma gobolka Dool wuxuu ku leeyahay magaalooyin caasumada ah buu ku leeyahay.
Walaalayaal, aan hadla, hadalka iga dafin.
Si walaale hal degmo uu soo qaadi waayo hal degmo.
Jaya u kaadi in adeer macaan hal mar.
Hadda way ku faanaaso dad anagu dadka reer Doolaha isla nahay.
Ah, Wasiiray ku leeyihiin wasiirka bangiga.
Fiiri Waa ku gobolka isagu wuxuu kasoo jeeda xaguu kasoo jeeda iyo deegaan ahaantiisa hal degmo uu soo qaaday waa war buu maalin wuxuu la taagan yahay Jigjiga, maalin war buu wuxuu la taagan Wardheer, maalin war buu meel la taagan yahay. Hal degmo kaliya waagi hadda degmooyin kala bixinaya hal degmo uu keeni waayo Dhulbahante. Oday xuna wax mataraa weeye oo bahalkii wallaahi ninka ma taqaano odayaasha Laascaana jooga jaacsiyaadkaa ka fiican war odaga war buu saas macawisa dafta u haystaa.
Waa Rufyaankani haa kani waa rufyaan gala dagaal.
War boqori dab ah Laba oday oo kasoo shiraysu ag taagan yahay. Anuu hadda nin weyn oday si ku tiiqtis, laakiin inuu yahay nin jilicsan dadkiisana waxtar ku lahayn. Dhulka caasimadaha ay leeyihiin Dhulbahanta oo ku yaala Doolo buu hal degmo u keeni waaye. Intaasna waxaan ku yiri war iyo laaluush buu raadinaya, maruu Jijiga taagan yahay, maruu Wardheer taagan yahay, maruu Qabri Dahar taagan yahay, maruu meel daran taagan yahay.
Adeeray, naga daa, naga daa ninkaasoo.
Qayl dheeraan lahaa. Haddana Boosaaso dhangalaasa inta laga dala afar kilkooda laga rido ruufyaanka qoriga dabkaa la wareegayay.
Qalcada inaad Inaadeer naga daa halkaas hana gaarsiina, inaadeer naga daaya JJ oo wado, naga daaya inaadeer salacade.
Arrintaa idiin wada, aniga waxaan la hadlaya meeshaan waxaa u soo galay inaan aniga tabliiqiyo only dadka Majeerteenka ah, dadka kale dhagaha iska xirtaan. Aan hadalkayga kuma socdo. Dhulbaanto ciil uma qabo, walaalahay waaye, maamul ay samaysteen ha ku ekaadaan. Warsangeli ayagana ha baxaan, maamul ha samaystaan. Qalcaday Warsangeli inala ka qaada, annaga culaysaan naga degay. Laakiin dhalinyarada Majeerteen waxaan u sheegaa cidda loo
Waxaad Warsangari u socdaa oo u quusgoynayaan waa Dhulbahanta Majeerteen oo ka ganacsada maan dhihi lahaa.
Intaan inaadeer macaane.
Berriyuu Dhahar u socdaa, berriyuu Dhahar u socdaa, qori dabbuuna wadaa, la socda fiiro gaara waaye.
Cidda dhulkeena loo socdo oo lala dagaalamayo oo loo wada ciil qabo waa Majeerteen wey. Ma faham?
Anaa Hadda jooga Dhaare.
Adimaa joogto miyuu yimid?
Warniyo ma hadlaa ma hadlaa?
Miyuu yimid inaad Axmedow, miyuu yimid?
Hadda jooga Dhaar.
Wuu soo socdaa koley wuxuu dhihi doonaa arkaynaa Warsangeli, laakiin Warsangeli suldaankooda Afcadu wuxuu ku yiri annaga haddaan maamul noqonayna, wuxuu yiri waxaan noqonaynaa Maakhir, haddii kale Puntland aan dhaga xadeer lisay
Maya, Warsangari walaalo waa dad reer magaalo laandheer, lama diri karo, lama kala guri karo, dad aad u aqli badan waaye.
Dhibaatada kale iyo xataa Majeerteenka dhexdiisa ina adeer micnihii dhibaato la kala dhexdhigaya, Mudug baa la goynaya, halkaasaa la goynaya.
Maxaan anigu la xanaaqsan waxaa la keenay Fiiri, Maxamuud Saleemaan ah naloo dhajiyo, Maxamuud Saleemaan iska qabtooy, Maxamuud Saleemaan, Maxamuud Saleemaan, fiiri Jaamac Siyaad
Cali Saleebaan baa la iska dhigayaa in adeer.
Hadalka
Saleebaan baa la iska dhigaya, Cali Saleebaana la iska dhigaya, ilaa xalayaa la buuqaya Cali Saleebaan.
Inaadeer hadda fiiri, Dhulbahanta jifada ugu laandheersan, Niciimoy, dhallinyaradeena masaakiin baan nahay moogtahay.
Cumar Maxamuud
Dhulbahanta jifada ugu laandheersan sagaal bay harta ka tirsataa. Aniga hadda reebiciyaan baana waxaa lagu leeyahay Maxamuud Suleymaan iska celi. Annagii Maxamuud Suleymaan markii nala isugu tahay ilma Ibraahim odaga 13aad baan harti ugu tagnaa, xataa Jaamic Siyaad baan lagu laba jeedsata.
Anigana intaasaan ka tirsadaa.
Maya, ilma Ibraahim oo dhan hadda Maxamuud Suleymaan reebicdiyahan iyo reer Maxamuud iyo marka la isku daro 13 bay odaga hartiyaha ugu tagaan. Jaamic Siyaadoo jifa Dhulbahanta intuu harti ugu taga mataqaana odaga sideedaad buu ku toddoba Dhulbahanta oo dhan toddoba toddoba waa kurtuma isa saaran.
Yaa lagaa gadin waxaas, waxa dadka lagu kala qaybiyo qalcada inaadeer.
Haa wallahi Iska celi baa lagu leeyahay Maxamuud Suleymaan, iska celi kan iska celi. Annagii baa qorda u jifa ilma Ibraahim waxaan ku
Gabar reer biciyahana soo maahayd walaalle.
War heedha dabaana maqashaan hadalka.
Waxaa mas-uul ka tahay dhulka annaga Majeerteen ka dega Etoobiya, annaga reer bicdiyahan baa mas-uul nooga ah.
War hadde horta balidhegeysta
Maya walaal, maya, ka soo waxaan diidayaa anigu waxaan ka gubanaya maxay tahay kahaarkan Maxamuud Suleymaan hala iska ceshooy, Maxamuud Suleymaanay ama waxaas wallahi waa hadda qol baan kasoo baxo ciilka yahay Maxamuud Suleymaan fiiri.
Yaa lagu waalin.
Wallaahi waa arkay, waa arkay, haa, waa arkay.
Ilma Ibraahim markaa la isu kaaya daro jilib jeedan jifada ugu hooseysaana odagii hartiyaa 13 baa ugu taga Jaamac Siyaad. Bal Google ka fiiri, odagii hartiyaa sideed bay ugu tagaan. Fiiri xataa ilma Saleymaan iyo Rabicyahan reer Maxamuud la isku daray laba jeer ay kusoo laba jibaarmahayaan markii abtiris ay noqoto Jaamac Siyaad. Ugaaryahanku sidoo kale qabiilka ugu laadheeraysan Dhulbahante harti sagaal buu ugu tagaa. Annagoo dhowr iyo 17 lixda ka tirsan la isu kaaya dira ka war.
Aaway dhalinyaradii ilbaxa saas noogu sheegi lahay, runta u sheegi lahay xaqiiqda
Dhegeysta.
Marka aan dhameeyo isii mayga ii daaya hal mar walaalayaal.
Walahi wax hadlaaya ma aragta adi wax hadlaayo ma aragta adi majarteenki wax hadlaya ma aragta wax dhagartan
Walaal ii daaya Nimcoy.
Wax hadlaya miyaa la arkay?
gala dagaalka intuu Boosaaso istaaguu ku dhiirada inaad adigu inta Laascaanood tagtid Orod ku dhiira Laascaanooda bar la goynaya
Idoor baa isoo diray idoor.
Adoorta baa
sanaag la raacinaya ku adi orod ku dhiirada.
Dhulbahanta miyaan kala naqaana? Anagu ma kala naqaano Dhulbahanta, waana Dhulbahanta isagoo Dhulbahanta saaran oo kurtu wuxuu kuleeyahay maqajifo majeerteena la sifayo mataqaana kala rifaya.
Eedha horta bal hadda aan hadal le sugdee.
Maya qalcaday waxaan ku qalcaday inaad waxaan ku yidhi qof majeerteena intuu dani tago Laascaano intuu tago car ha ku dhiirado, Xudun baa la raacinayaa Puntland, car ha ku dhiirado ama
Inaadeer horta sug. Haye bal horta inaadeer sugdee.
Wallaahi ka xanaaqay maantana waxaa naloo dhex fadhiyaa Boosaaso sida maski.
Naciimoy.
Haye moo daaya moo daaya moo ha hadle marka
Annagana Boosaaso intuu soo dhex istaago galo dagaalku wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray, waxaa la goynayaa SC halkiyaa la raacinaya, Puntland baa qayb la raacinaya. Inaadeen bal isinkaayaga car ha tago, wallahi cirkii dhulka roobka imaan lahaa.
Isin maxay tahay? Ilaahay baan ku dhaartay wallaahi ninkaas haddii maanta laygu fasex dangalaasan kala daali lahaa.
5 daqiiqa hadlaya abaa ii daysaan.
Aawe xeer baa na qabanaya oo majeerteen
Waxaa ka dhacani oo dhegeysta.
Weligaa xeer ayuu ku qabanin, mahoaan siinaynaa maho Axmed ku soco inaadeen.
Ha inaadeer horta wayni salaamay dee ka dhaca garaadkeena ka daaya horta isagu waa garaadkeennii ma fahantay sidayda kaleetaan anu u hadlayaa nimanka dad wax badan ogma tihidin dee dada kan hadda Dhurbaanto waxay dhahaan 500 oo qof baa nagaga dhintay ma dhaha ma isweydiiseen dagaalkii Tukaraq 18-kii ka dhacay yaa xasuusta?
Anaa xasuusta.
Dhabarkaa laga dilay Cumar Maxamuud kaaraha waxa qabtay kaaraha waagaa Iso kaaraha waagaa
80 yaa dhimatay, 80 inaadeer 80.
Nooma la yidhi mar dambaba yaan loo hilo wiilasheeda la laayay annagoo kuwa nala dhashaa ku jira xataa.
waxa qabtay iso Aamusa hadda horta idinku Cumar Maxamuud keliya maalintaa 80 qof baa ka dhintay kaaraha nimanka lagu qabtay way lumeen saabuun way lumeen nimanka lagu qabtay qofkii og baa og markii horeeto ciidamadan Somaliland oo guutadan uu watay kii hadda la qabanayay maya guutaduu watay way jebiyeen beebiyaa subaxdii laga qabsaday barqadii dambe ciidamaha dhanka Boocame halkaa intay kaga yimaadeen dhabarka intay kaga yimaadeen intay lumeen ciidamadii kuwan Ciise Maxamuud kule intay ka baxeen meeshay ku jireen bay caadi u galeen nimankaasi adigu waxay ahaayeen sideed nin wallaahi intiiba hal nin oo kaaraha wadaa laga soo reebay nimankii qaar ka mida waagii dhowito kaarayaashii yaallay yaa xasuusta Werwer iyo meelahan la dhaho nimankii kicinayay weye waxay ku sheekeeyaan Majeerteen 27-kiibu noo yimi waa beentood waa nimanka ku fakeraa Axmed Karaash hubkiisii baa markii kow yimi waa guutada 26aad dayax ayaa la dhahaa waa ciidamada daraawiishta Puntland weeye.
Saabuun. Saabuun. Dhinaca Alla ciil badana.
Bal dhegeysada ciidamadii Puntland tuutihii ku buufsan yahaa u jeedato maalintii koowaad shuutarada waxa laga qaadaya xerooyinka BMBF t iyo BSF ta iyo Puntland keedad bay leedahay dadkii sidii ahaa oo ciidamada la dul dhigay oo ciidamadii badnaa oo joogay Tukaraq ciidamaha lagu baloogay.
Ilaahu Isaaq soo celi, ilaahayo Isaaq soo celi waa la baranayaa.
Dhegeysta ciidamadii halkaa Mudug baa laga soo kaxeeyey iyagu dad shacab oo dhagax tuurayay ahaayeen wallaahi ciidam hadda kuwan la dhoobaha rarsame wiilashooda how to use gun Cumar Maxamuudkii Mudug ka yimi reer bicyaanka waxay barayeen qaabka qoriga loo tuuro loo furfuro hadda waxay ku leeyihiin mataqaanaa waryaa dhegeyso waxyaalaha la yaabay day hadda aamusa dee idinku bal aamus inaadeer dee aamus inaadeer adiga la dhegeysada sidii maama malyuun ha iska daldalmina dadka waa la dhegeystaa dhegeyso.
Ilaahay baan ku dhaartay wallaahi aamina. Adeerkay baa waxaa laga soo kaxeeyey oo waayeela baa dini inta lacag siiyey naftiisa wuxuu ka soo kaxeeyey Wardheer wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi aamina.
Inaa ardaa gabadhayda.
Hadal badnidaa maya hadal badanaa dhegeysada muumunoy hadalka badan joojiyo sheeka inii wadaay day hadda dagaaladii dhegeysaday horta dhegeysta idinka day
Waa ciilanaha in adeer annaga ragga eber baxay wax noo hadlayana waa weyne gabdhaha inaan qaylino oo ku qasbanay
Waa run gabadhan walaalkeeda madaxa lagu dilay oo maantana la caayaya ka warran waxa dhiigga bilaash looguma kacsanee.
hadda dhegeysta ayaa horta aamusa day Hadda Laascaano ilaa markii la qabsaday ilaa hadda haddii Maxamuud Salmaan keliya la qiyaaso inta kaga dhimatay almost waa 300 oo nin ilaa de markii iyagu ma oga maalintii dagaalku uu ka dhacayo ma aragtay 18-kii Dhulbahanta hal nin oo gaari ka dhacay baa dhanka Puntland ku dhintay dhanka Somalilandna 40 iyo adugu miyaa something Dhulbahanta ah ku dhintay ma garatay oo Somaliland difaacaya guutooyinkan hadda joogay Laascaano lagu haystay.
Comeback sameeya please.
Maya hadda nimankii Laascaano lagu haystay 6000 oo infantry ay ku lahaayeen nimankii saanada maalintii koowaad nimankan saanadii way ka dhamaatay maalinta labaad haddaan loo imaadeen wallaahi haddeertaa xataa garaadkan wuu xirnaan lahaa wixii dhan kasoo gudub hadda waxay ku leeyihin Gaalkacaya waxaa nagaga dhimatay 600 oo qof acuudu billaahi.
Gaalkacyo Xisaabteedii anaa hayo oday adeerkayaa ku jiray ma garan.
Gaalkacayo iska daa uyagee Gaalkacayo waaba taariikh bay leedahay. Cusmaan aragne Ciise soo socallaa Ciise Maxamuud bay ahaayeen reerka ugu badnaayoo ku dhintay qofkii og baa og Majeerteen baana xoraystay wata Siwaqroon ku dhahayeen markii bari salkiis laga soo kaxeeyey.
Shan nin shan taliyo ciidankooda wataa xoreeye oo ina Diyaana aabihii ka mid yahay, Cismaan Diyaana ka mid yahay.
Cusmaan Diyaaniya waa garanayaa marka waxaasoo taariikha hadda BSF ta maalintii labaad bishii lixaad buu dagaalkooda bilowday maalintii toddobaad waxaa la joogay 20 technica oo BMBF ah Adiga sodomeeye.
Walaal, hadda maxaa inoo qorshaysan?
PSF.
Hadalka tiradiisa inta yarayno hadda maxaa inoo qorshaysan?
Marka dada kan Aniga dada kan mid baa ku qorshay. Aniga waxaan qabaa Dhulbahante in sida Somaliland awood u tustay awood la tuso. Puntland hadday awood leedahay, Dhulbahante waa in awood la tusaa. Hadda kahor maxaa ma xasuustid miyaa? Maxamed Ugaar yaa yaqaana? Maxaa Ugaar iyo Bahdubays magaalay usoo galeen iyagoo askarta Somaliland baa soo kaxaysatay.
Oo hubka Somaliland
Magaalo dhan bay dumiyeen. Saasaa loo eegay, waxaan waa la wataaye ina ka daayaa la yiri. Hadda way ku faamaan, waxay dhahaan magaaladaas hadda waa Xasan Ugaas baa la dhahaa kuway ka sheekeynayaan. Aabbaha intuu dhalay baa ka badan, waa lasoo qaban karaa iyaga dhan. Marka dad hadal waxay ka barteen, maxaa samaysaa, ma dagaalaa taqaaniin, maxaa ti? Marka anigu waxaan ku talin lahaa in hal mar awood la tuso.
Dagaal uu dhaco, Cumar Maxamuudaa baxaya, Cisaan Axmedadiin la way ooyayaan, maarag hablahoodaa isqaawinaya Garow caasimada. Waanu isqaawinaynaa.
Maya, waa been. Maya, anigu waxaa qabaa in dekadaha laga soo xiro, la dhaho nimayo waa baxdeene baxa, cirka wax ka doonta, waxa noo soo doonanina, ha noo soo gelinina, naga tagana, dhaafa, taga, idinka dhan maba ina arki karna, waa noo soo urteen. Hadda waxay aaminsan yihiin Soomaaliyaan ku saari karaa. Soomaaliya ma jirteen 16 Puntland uga soo baxda iyo laba uu Jubbaland ku leeyahay, 18 baan leeyahay. Soomaaliya marka anuu doorasho gelayo $100 milyan baa la tagaa. $100 milyan Dhulbaantoo dhan ma arag weligii Qof.
May. May. May, Axmedow, Axmed, ina adeer Maxamedow, waxaa kaaga daranbo 17-ka sano ay maqnaayeen laba ra-iisul wasaarahan ka noqday Cabdirashiid Cali, ina Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas. Adi maxaa ka noqota dhe? Adi maxaa ka noqota dhe? Ani laba jeer ra-iisul wasaaraha qabtay intay ayagu maqnaayeen, ma ayagaa i saaray?
Taariikh.
Intay igu saareen ayagu
Day dhegeyso day.
Farmaajoy ba ku hayn lahaayeen sooma hadday awood leeyihiin.
Naciimay. Naciimay, 60-kii ma taqaanaa? 60-kii markii nimanka reer waqooyigu imaanayeen, waxaa yimi niman reer waqooyi oo 30 xildhibaana wata, ma garatay? Dhulbahante iyo Warsangeli haddii laysku daray iyo Samaroonku way dhahaan toddoba xildhibaan bay wateen, Isaaqna 23 xildhibaan buu lahaa. Muuse Boqor yaasaa intay u eegeen waxay dhaheen, war maxaa wadaan Isaaqow? Nimana kan dhigaa la yidhi, waaba Daarood ka taga. Ilaa maalintii ilaa hadda nimankii marba reer baa laga dhigi la'yahay, ma garatay? Marka awrka yare awrka weyn waxaa la yidhi saantiisuu qaadaa baan maqli jira.
Aabba nicmada ku
Hadda barigii horeeto Dhulbahante baa lala'aa, hadda awrkii yaraayo Warsangeli baa socodkiisii baran raba, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dee horta waa
Kana hadlayo adu maxaa Dhulbaantay Warsangeli maxaa kula jecesha baladii sheeg.
Naga aamusniyow, ha nooga sheekayn labadaba ma jeclin.
Anaa naf xun baa tahay MJ ama maqlas haddaba.
Aamusniyow.
Haddii lagu fadhiisiya xataa reerkaa waxba qaban kartid.
Aamus. Muudgal.
Reerkaa walbaatay
Muudgal. War muudgal.
Calanka iska dhig Cabayso, calanka MJ baa qoray, iska dhig calanka saa iska dhig.
Laakiin xoogaa halkaas waa ku kala duwanahay, Niciimay walaalo, in dhibaato dadka loo geeyo anigu xoogaa halkaas yaa majeerteen dadka iska jafo hays jeclaadaan leeyahay maahane, xoogaa Dhulbaanta tol weeye dadka iyo dee cadownimo la muujiyo.
Runtaa ku dhiftay, ma runtaa ku dhiftay?
Walaal Dhulbaanta tolnoo ma ah walaal fooro.
Haa, xoogaa xaggaas.
Runtaa dhiftay.
Dhulbaanta aniga Isaaq maanta ani Isaaqa xigay ilaa Isaaq meeshuu iga joogay cadaawadu ii qabo waan ogay. Ninkan marna harti idhaaya, marna boqonti igoynaya, ina adeer ani kanaan ka necbaa. Ilaahay baa idilaye, Ilaahay baa kan idilaye.
Saabuunkaas wiilasha reer Puntland oo majeertee lagu laayay hadda maanta waa kii markii la qabanayay ciidamadii reer Mudug ahaa baa qabsaday, waxaa laga soo kiciyey Hargeysa, laga soo kiciyey isagoo waxaan ku yidhi laga keenay Hargeysa. Haddii Dhulbaanta haysan lahaa maxaa kaa biilaa? Markii lagu laayay oo raggii Hartina lagu laayay oo ayr Isaaq waa la gudbo, waa kaxaysa magaalooyinkooda laaday. Weerar dambe oo xataa xildhibaan ayaan dambe lagu baabi'in jiray nimanka.
War Isaaq ani imaba soo gaaro. Fiiri hadda adi Warsangeliyaa lagu dhigay, ina adeer Warsangeli meesha xuduudda uu Boosaaso la leeyahay ii sheeg Dhahar iyo Laas meesha maxay ahayd ay deganaayeen ma yaqaano Isaaq. Dhinacaana Qardho la leeyihiin, ii sheeg Ceelaayana ma yaqaano, laakiin Dhulbaanta dhulkiisa wuu keenayaa, yoocada uu ii keenaya yooca maxaa Isaaq baray walaal?
Maya maya Warsangeli walaalo waa dad sharaf mataqaana, dad ilbaxoo dhalashadana aad u yaqaano, run baa fiican moogtaa.
Anigu Isaaq maa xuduud ila leh walaal, anigu Isaaq maa xuduud ila leh? Waa maya. Maxaa ii keenay? Kuwaanaa ii keenay. Anigu marna waaxid 1 million times Isaaq iyo Dhulbaante, ani Isaaqa ixigo, Isaaqaan bariisiinaya caawa. Qofka Isaaq waa bariisiinaya, shahan u shubaya, waana gudbinayaa meel hadduu cadow dhulka joogo, meeshii cadow asaga uu dadkiisa joogaan geynaya. Laakiin ninka Dhulbaante ma bariisiinaya ani habeen, because waxaa ogahay beri inuu asaga idilayaa, ogahay cadowgaygaba inuu asaga ke. War fiiri, Siyaad Barraa idilay waa la socday, Hawiyaa ila igu duulay waa la socday, duulaan waa la socdaan. Walaa intaas ka badan intee la ii wada anigu? Intaas ka badan intee u soconnaa? Meel umaba soconee.
Way nala degeen dhinacna. Fiir, war doorashaan ka qabsanaan, Ilaahay kugu dhaariye. Dad 17 sano maqnaa oo hal bil gudaheed intuu igu yimaaday doorashadeydii ka waran qalqal gelinaya, qof iyo codkay iga reebaya oo dhahayo 66da ha loo noqdo isimadiisii, isagana aan ogolayn inuu kamid yahay. Ka waran hoos hoos ka saxiixaya, xildhibaanadii hoosuu ka saxiixaya. Marna wuxuu leeyahay 94-kii, 90 iyo maxay ahayd, wuxuu 49-kii ku gala doorashada ku gala. Waa cadow Dhulbaanta meesha maalin yar. War hadduu Yuhuudda haddaad is haysaan, Dhulbaanta waa kula dilayaa biqudratul jabbaar. Waa garan waa reerkan waxaan ka samaynay. Anigu ilaa hadda waa garan lahaa, ilaa haddeeraan garan lahaa Dhulbaanta waxaan u geysano oo ilaa intaa fogeeyey. Isaaqoo comeback sameeye, wallaahi, wallahi comeback sameeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ay bare every night inuu Isaaq soo laabto.
Isaaqu darteeda ha jooga, Niciimay walaalo, innagaa laynagu ceebaynaya moogta. Wixii magaca dhulka waa dhulkeenni moogta. Haddii maanta Sool uu dhulbahan isaa qaato, waa dhul harti oo maqan, ma ogtaha? Ilaahay marka dhulkooda u barakeeyo inaad
Walaahi harti maxaad ku qabtaa? Adi harti maxaad ku qabtaa? Hartiga soo kori.
Waxaan ku qabaa magaca. Fiiri, dad baa waxay dhaheen maxaa ugu dhimanayseen baa la Dhulbahanto ma jeerteen. Waxaa ugu dhimanaynay bay dhaheen dhalinyaro aad moogta, aqligu waa meel fog baa laga firshay. Magac xumaan ka dhimanayna, sababtoo ah maanta adduunka waxaa la fiiriya, fiir, waa walaalka haddii maanta balaayo gumaysato.
Kaftankaa u furta, fiiri, ninka Dhulbaanta ma kaftami jirin, kaftankaa u furta, fiiri, maanta wuu kaftami karaa. Isaaqiyo shalayto hoos buu ka fiirinay. Waxaan xasuustaa habeen geema waxaa dheelaya Kaysa Kitri, waxaa dheelaya wiil Amiir ay dhahayaan. Wallahi Kaysa Kitri waa hadli waay, hoosuu fiirinayay. Maantana Isaaqii baa saa loogu babaxsanaya: 7 maxabuusan kaa ayaa, 50 baan kaa ayaa, 500 baan kaa ayaa. Reerkii aad kaftanka u furto shalay hoos geynayay oo la dharbaaxiyeynayay oo jeelka la dhiso. War waxaan arkay habeen lasoo qoray telefishinka qaranka Somaliland, wuxuu soo qoray, mataqaanaa, jeel cusub oo la dhisaa, 12 nin oo Dhulbaanta lagu tijaabiyo, 11 beriya xirnaaye. Weligaa waxaas ma aragt? Dadkii amaanta xoraysa adiku caaya TikTok may kuu qaadanaya ka war oo kule waxba ma xorayni. 9 bilood qof madfac laga dhacayo oo maalinta dambe qodhob intii la geeyey xoreeyey baa wuxuu ku leeyahay
Dee waa qodob dhulka xoreeyay. Runta haddii laga hadlo, fiiri, gabadha laha Nimcoy, wallaahi bilahi waxyaalo badan baa la qariyaaye. Intii hadda Dhulbahanta sanad ku dhow dagaalamahayeen, markii la dhexelaya weerar ha la qaado, waxaa inta qaar dagaan bay dhul Isaaqa inay magaalada la rusheynayso, ma xasuusatiin? Macnaha qoryaha waxay ka tirsan waa idinla soconayna dagaal soo wadaan bay ahayd, hartiyo bay ahayd. Markii dambe ninka qodhoba waa laga qariyay, in Dhulbahantoo dhan baa laga qariyay, xataa gabadha meelaha
Weerarka la qaadayo waa laga qariyaa layidhi, waa beriyaa haddii kale telefoonay diri lahaayeen.
waa laga Hal waxaa ogaa hal isinka meesha saaran bas ba ogaa, iyo wiil la dhoo mataqaana Cabdimadoobe oo mataqaana asa ree ciideeda. Labadaas Dhulbahantoo dhan labadaa nin baa ka ogeyd baa leeyahay.
Oo markii dambe waa ceeriyeen. Aaw hadda mataqaanaa Buuhood waxaa la yidhi orod, Al-Shabaab aata Xasan Sheekha soo amree, ka carar meesha.
Waa lagu kacay, waa lagu kacay. Haa, Dhulbahantoo dhan waa xataa islaantan male hor orda ina qoojo lah waa laga qarjaa. Juusad bay laftay ahaan jirtay, waa inay oy meel ordaysa dadka laga qariya lambar wanka ahayd.
Tani waa jaajuusadina adeertani iska daa, waa jaaju.
Xataa xil waa loo diiday oo waa laga cayshoota meelaha wareys, xabad xila xataa lama siino, waa la ogaa. Dadka waxay ahayd markaasaa waxaa la rusheyn jiray meeshii la rabo weerar laga soo qaaday, waxa loogu garaaci jiray gantaale loogu garaaci jiray. Markii dambe go'aan waxaa la garaa qodob
Falaalug xataa way iska dileenaa liigu yiri. Faysal Falaalug xataa way dileenaa liigu yiri. Inaad Dhulbaantaa waa shar wadalayaal, soo ma ogid? Haa, Dhulbaantaa dad mir qaba u haysataan, dadka garaadadooda codka kasoo qarxinaya weeyaan. Dadkan adiga dad mir qaba u haysataan.
Fihiim gabadhan Fihiim Inkastoo gabadha inay fogaan jaajuusada weyn bay ahayd. Gabdhaha gabadha yartaa Raxma iyo gabdha wadaniya gabdhahaas ahaa inay carartay oo dhulka la takooro oo laga cayrsho dhulka somaha argoon xil xataa la siin. Jaajuusada weyn bay ahayd oo ku hogaamin jirtay raggu in la laayo, mucjiza bay ahayd, wallahi bilahi. Maanta waxay u tahay hebl adaa lagu hayaa ayagoo dhan baa saas ahaa.
Maanta waxaa ku dareemaysaa say nimanka Isaaq u jeceshahay inay labada naas soo dhex gashato. Soomaada arag, maxaa kaa qaldan? Isaaq meeshuu show ku qabanaya habeen walba mid hor le isku xuqaysa ag taagantay. War dadkan Isaaq wuu qaawiyey, kama quustaan. Waa naag iyo nin ma aragta adi ninkayga ani heshiisna manihin, colna manihin walaal, maca habeen walba isdirnaa, maalintina waa heshiinaa. Labada dadkan naag iyo nin isqabo waa Isaaq iyo Dhulbaanti kale kari mayside. Isaaq kan baa kaday sameeyaan Majeerteen oo ammaanka u dadaala un. Dadkan ama ha la guursado ama ha la dhammeeyo ama dhulka ha laga qaato, we don't care. Dadkan dadna la nooca ma ah dadkan
Maya, ina adeer macaanay, horta hal baa fiican. Anigu hal baa adiga fikrada kugu tixgelinaya Inay laakiin dhulkooda ayaguna ay gacanta ugu jiro oo maamushaan, annagana qoriga dabka naga daayaan, ka waran?
Tukaraq ha qaato.
Sababtoo waxaan iyagu waa ehel. Anigu in balaaya madax ka garaacda wallaahi ma jecliye.
In adeer weli waa naxda. Anigu Kismaayaan ka imi kow, reerkay Kismaayay ka imaadeen walaal sheeqaashii.
Adigu aad baa u fogtaa, waa fogaatay bahashaan kor meel xun, laakiin anigu meel dhexe mataqa walaalayaal qoriga dabka iyo isku dirka iyo majeertaanka kala guraysaan. Puntland baan hadda tegay.
Ina adeer
Puntland ayaa dhaweyta taga mise Ilaahay baan ku meel kasta waxay la taagan yihiin ree Majeerteenka bay inta ku dhex koreen bay saa u kaftanayaan, noola kaftamayaan. Jifa Majeerteena mid walba waxay ku hayaan waxa adoo ree hebel, adoo kana ree hebel baa kan haysta, ree hebel la iska fisho. Annagii bay warma noo kala gurahayaan. Waxaan ku dhalinyaradeena kuma baraarugsana.
Haa, saasay u kala guraan oo ii doorkay kala guri jireen. Hadda Habar Yoonis iyo maxaa isku diraa umalaysa Garxajiska iyo maxaa isku diraa umalaysa Isaaqa intiisa kale? Garxajiska ay fuuli jireen, markaas u kala dabqaadi jireen. Naa reerkan meeshay galaan dab bay ka kiciyaan. You don't know though. Nahayda Jubbooyinka Ogaadeen haddaa is haysano waa u hiiliyaan. Sheeqaal reere la dhaha haddaa isdilayn Hartiga kale waa u hiiliyaan. Gaal Jecel reere la dhaha meesha degan haddaa maanta islayna Gaal Jecelkay u hiiliyaan. Naheedhe midga haddaan isdil, midga maxay tahay? Midga waaba Soomaali Yuhuudda hadday Ilaahay
Annagaba Ogaadeen maraan diriri jiray waa raaci jireen oo hubkay u gudbin jireen, balaayo waa noogu tegi jireen, Ogaadeenkay noogu tegi jireen. Annagaba jifa ahaantayadaas iyagoo dhumaanta kuwaas ree ciideedka oo dhan mucjisay ahaayeen.
Al reerkan mucjisada weli miidan arag. Reerkan cudur Majeerteen la dhahaa ay qabaan. Waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, Majeerteen iyo ayaga inay siman yihiin oo Majeerteen oo la cadawiyo. Majeerteen sifuu su wax ku noqday aniguna aan ku noqon waayay. Macnihii waa cadaawad. Anigu kuwaan ii door hadduu jarjaro xataa, wallahi bilaa bun baan dubi lahaa, ii daangaan dubi lahaa, salool waa dabaaldegi lahaa maalintaas oo dhan, waa bixin lahaa. Hallaahi hadduu rabo, who cares? We don't really care. Why do we care? Hallaayo.
Walaalow bay wallaahi waa talo wuxuu iska moogtahay Dhulbaanta.
In yar ha laga dhigi, ilaa joogi mayaane, ilaa joogi mayaane, adigu hallaayo hadduu doono.
Haddaba ma noole si madax loogu duubanayo wallaahi waa si hoose le waa dad ehelo horta walaali cadow Allah ka haye fiiri.
Wallahi inuusan Ilaahay aan cadow
Fiiri, qofku waa qofkaagi, ma ogtahay? Qofka Dhulbahantaana in adeer haddii mataqaanaa balaayo un dabadaas kala soo walaal waxaa ka haysa reerku waa baahan yahay oo mataqaanaa howlo fiicanna malaa mataqaan xoogaa laaluushkaas inkaarta qabaa dadkii, ma ogtahay?
17 sano maqnaa ina adeer macaa oo wanaag la rabay inuu dad jeceel iyo qofkii walaalkiisa u hiiliyey saacadan ee walaal dhahaa ee walaal macnihi aan iskaashano, saa ii kaalmaysay aniguna aan kuu kaalmeeyo, walaal macaan ku dhihi lahaa. Ka waran ee ninka cadowga adigu aa u arkaysa ina adeer u tagaya? Ka waran ina adeer oo adigu micnihii kursi kaga raadinaya Majeerteen baan soo duugayaa kursi
Oo maanta ugu kala tartamaya hebelow idallacsiy aniga xilka ii dhib laaluushka ii badi Puntland baa soo duminahayaa.
Anaa necebay haa idalacsiin walaal, anaa kurka kasoo jaraya Majeerteen madaxii kuu keenay walaal macaan waxaasaan taageera anigu.
Walaahi haddaa si u fiirisin, haddaa si u fiirisin, anigu meelo badan baa soo maray qof yahay afkii gacanta isu kaysoo dhaway run baa fiican moogta. Dad baa waxay leeyihiin naa maxaa loo dhuqdhuqleedahay dhihi doona. War waxbaan soo ark dad waxaan arkay aas dhahaysa dadka ayaa laayay.
Maraykankaanaa joognaa, wiilasha tagsiilayaasha waxay dhahaan mataqaanaa eeraboorada ka shaqeeyaan, ilaah baan ku dhaartay, waxay dhahaan mataqaanaa Niciimo ayagoo afre waqooyi noo sheegtaan af waqooyi ay ku hadlaan moogta. Annaga waxay noo sheegan jireen Isaaqaanu nahay. Intay af waqooyi ku hadlaan ee Majeerteen noo cayaanay dheheen. Markaas maanta irsee Majeerteen u caayna waryaataa markaan dhahnana Habar Jeclaanahay dhihi jireen lagulahaa. Dad dhalinyartii caan jireen Majeerteenka barya culus maxay iska celisaan, annagaa idin xukunna, annagaa sanyoocadaan imaanaynaa, Garowaanu imaanaynaa, waana Dhulbaanta ka sheekeeya waxsaa noqonaya oo Isaaq iska dhigaya waa Maraykankan.
Ahee weligiis wiil ma jeer
Doorashaa la galay
ma hoya weligiis.
$200,000 intuu aruuriyey xataa cid shirkad ku aamini waayey ee diyaarad Maraykanka la raacay xildhibaana ee Laascaanood oo xabadda saa u dhacaysa faniinaysa asoo xildhibaan Amerikaan ka degay ee lacagta ku wareejiyey, xalfad weyn halkaa u qabtay, xildhibaanadii cadaanka intuu soo aruuriyo oo ka saxiixa warqadoo yiri genocide ka socda reerihii waa la laynayaa yiri ee uu u hiiliyey dhinac walba uga hiiliyey, sida legal systemkana ugu hiiliyey, lacag iyo dhaqaalihi codna ugu hiiliyey. In adeer maalintuu soo baxay nin Mariixaan la tartamay, ninka Mariixaankay wateen isaga way caayiyeen, asaga way
Wiilka u codaynahaya waa run oo meel kastaba la taagna u coday ninkii Mareexaanka ay wateen oo laakiin wiilkii Majeerteenkaa soo baxay Ilaahay ku guuleeyay.
Ade waa lagaga badanyay maaha Ismaaciil ina adeer caayiyeen, waana ninka dhanay ka war Laascaanood ka degay lacagta.
Waa Ninkii caawiyey TikTokan xataa uga ololeynayeen alla igu og. Ee Niciimoy ayaa dhexdaasa waxaan tegay magaalada Gaarisaan tegay. Waxyaalaha mucjisooyinka soo arkay kamid tahay anigu Dhulbaanta uga quusay, Ilaahay igu ogyahay baana been sheegay. Marka waxaa laygu xiray arrin yaro howlaan u tegay. Gabar baa waxay igu xirtay dad faamiliga nin ehelnimo tagsiila ama gaariyaasha dadka lagu qaadqaado wadoo Dhulbaantaa laygu xaliyay. Gabadhaa meeshay rabto meel baan hawl kalahay gee gee subaxdii gee kana soo qaad. Ninkaas intuu iga qaado guriga waa hadda waa goorma Intuu iga qaada guriga ilaa uu geynaya meeshaan socdo buu 12-ka Majeerteen buu caayahay. Dhabayacooy Majeerteen baa kaney, adigu ma dhabayacaa tahay, dhabayaca barya kuusey, dhabaya lawya kuusey. Waa qof xataa lacag siiso oo bahalka ku ah kuwa. Aniga waxaan ku yidhi waa ninkii uqdada igu ridayba, wuu isoo ceshaa, caydu kaga soo bilaaba meeshii buu haddana Ilaahay inta wareeray baa ninkii waxaa war ninkaa la iga bedelaan ku yidhi wiil islaameed oo mataqaan dadka reer Gaarisaa la ii keeno oo xalaal oo islaameed oo mataqaana dadkaas dad iska afgaabana weeye, dadku waa kala fiican yihiin. Waa wareysa, waxaan walaalow waa adiga Majeerteen caaye, Majeerteen ma aabahaa bay dileen weligay buu yiri. Anigu waxaaba ahay buu yiri Dhulbahantaha sujuuga, dad kuwa badan oo sujuuga waxaa jooga moogta Kenya dege ee sideed ahaan baa u nibca anigu magacaas dhabayacaa ma iska nibcahay buu yiri, waama nibcahay waa Majeerteenka.
Micnihii waxaa laga dhaadhiciyey waa reer Kismaayoodku, waa aniga oo kale oo Kenya ku qora weeyaan, ma fahantiin? Waxaa laga dhaadhiciyey Majeerteena xun, saasay u wada qabaan cudurkaasi.
Ninkii wiig bay ahayd inay meesha joogo ilaahay baa ku dhaartay, waa iska bedela gaarigiisa, wiil kaleeta ay qaado la igu xiro. Marka waxa wargaari hala iraasho uqdad baabay dishay, waxa Majeerteen ayadu ku bilaabay.
Adeer, ka waran maanta colaad cadow kaa celin lahaa, nin taxi kugu geen waaya oo lacag aa soo siisay,
Wiil ogaadeen cawliyahana i kaxeeyey kaaga daran magaaladan ku cusbaa. Wallahi in adeer soo dhawo dhalash weyba dadku mar baa ogaadeenka TikTok lagu maayo. Wallahi waxyaalo badan bay uga fiican, weliba reerka cawliyahanka gurgayaan. In adeer soo dhawow, Soomaalinimada dhalashu ii muujiyo. Gabar yar oo ku cusub meeshaan ahaayo howlo yar imtixaan usoo aaday.
Hadduu booliiska kuu dhiibin inaad nasiib lahayd oo wax u dhihin.
Caydu igu riday baan ku iri, dhulbahanta ma noocaana iri, balaayo idinku dhacday baan ku dhaartay, dambe laygama maqlo.
Huyu ana kitambulisha wewe. Aska booliis inta u yeero u dhihin hoos ka weyn, nasiib baad lahayd uu ku xirin.
Waa maxaa qalbigii waa iga xiray suu caayahay dhabayacu laba soo yaabanaha gadaashaas afurka suu Majeerteenku sinji iyo sawir wuxuu ka sheekayna qurunku daldalayo cayida aflagaadada. Maanta qof saa qof weyn oo hayno uma ahayn oo aqliga iguma jiro. Haddaan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa waryaw adiga wiilashay caaye, wiil Majeerteen dhul weligeed min habeenka wiilashay ana waa geysay. Run baa fiican adeer moogta Majeerteen.
Soo dhawo walaa, ma maqli karo anigu qudheed, ma maqli karo reerkaas. Magaaladan aan ku bartamaan aqooni. Cunug yaroo anig maamooyin ila daris ahaayeen Isaaq ii sheegan jireen. Anigu waa 7 sano miyaa daris eh, maalmo Majeerteena caan jireen. Markay Majeerteena asaan, Majeerteena asaan, waa dhibsaday. Naagaha Isaaqa u haysan jire waxa ay qaban jirteen ciiba naagahan Isaaqa iyo doorka dhilooyinka ma ku cadaab tagtaa, jeelka ma geysaa, micnihi haa lagu xiray ma dishaa. Markii dambe oo dagaalka dhacun bay waxay leeyihiin Dhulbahanta saa u naco hadda, saa u naco Dhulbaante.
Alla ina adeer, alla ina adeer, curadkeen way dheeray.
Duf ku bax, duf idinku bax. Alla ma arki karo walaal, wallaahi bilaahi talaa adduunka nuclearka la buufiyo waa ku buufi nuclearka, wallaahi la buufiyo iyo doorkaas ilaa ugu buufiyo.
Anigu walaalo ma ogolo walaahi dhiig inuu gaaro. Wax weynay dhaleen oo aniga qayaad bay dhashay niman la dhaho oo laakiin xilkooda markaan arkay ciil bay qabto beladaas. Hal qof oo gabar ina adeertiisa fiiri reerka waxaa laygu soo xiray wiilkaasa wiil hartiya baa layiri fiiri oo meesha Gaarisa ka shaqeeyo gaari wada lacagtan asaga si laygala ballamay gabadhaa gee markii subaxdii meesha aadayso galabtiina kasoo celi la dhaha. Muxuu waaba kanba waaba Majeerteen buu buug Majeerteen way akhriya cayi aflagaada. Ilaah iga deji, Ilaah iga deji, sidaa u leeyahay.
Waa sidaas bo Majeerteen ah haddaa dhahdaba halkaasuu kaaga gelay. Waxa beri hore Puntland ka dhacuu kuu keenayaa. Puntland haddaa aqoonin.